Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Wakhtigoo inagu gaaban awgeed, madaxweyne ku-xigeenkii nala socda anaa ka wakiila, wuu idin salaamayaa. Dhammaan shacbiga Geed Ballaadh waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida muggale ee maamuus kaleed noo soo dhoweyseen. Magaaladani waa magaaladii halgankii dib ugu curatay Somaliland ka bilaabmay. Ciidankayla socda laba ninoo ka midi waxay ii sheegeen halkaa birtu ka taagan tahay 1987 inay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee sameynada ka riday. Magaaladani taariikhdeeda insha Allah waa la soo noolaynaya. Ciidankii afraad taariikhdiisana waa la soo noolaynaya. Taariikh waan been leedihiin, dadkuna wuu idin xasuusan doonaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii halganka halkan ka bilaabay ama dubucurashada Somaliland ku dhalatay mujaahidkii weynaa Maxamed Cali, Allah u naxariistay. Ragga halkan jooga ee nala socda ee arkaysaan waa madaxda ugu sarsarraysa xisbigay ka mid yihiin, deegaankana waa ka soo jeedaan. Xamse, ninkaa dhallinyarada ahi, waxa weeyaan madaxa ololaha xisbiga ee heer qaran Somaliland oo dhan. Ninka ololaha ka mas-uulka ahi waa ninkaa dhallinyarada ahee deegaankiina ka soo horjeeda. Cabdiwaraabaha xisbiguna waa Sheekh Ciise. Dee xisbiga idinkaa ka madaxa, reer Geed Ballaadhow, xisbiga idinkaa ka madaxa. Xisbiga marti ma kuma nihin, xisbiguna martiidu kuma aha. Insha Allaahu halkaa codka ku ridaysaana dee waa garanaysaan, waa halkii halganka oo ka bilowdeen ee Somaliland laga badbaadinayey. Maanta waxay u baahan tahay Somaliland berigaa badbaadadii mid la mida in la badbaadiyo. Maanta cid laga badbaadin maayo Maxamed Siyaad Barre, laakiin waxaa laga badbaadinayaa Kulmiye. Taalladii Maxamed Cali iyo dhammaan afraadna iyo mujaahidiintii halkan ka halgashayna waa dhisaynaa. Allahu akbar. Waxaannu u xil saaraynaa Sheekh Ciise inuu dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Waannu idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu maraynaa deegaanno badanoo Wajaala ugu horreeyo, cadceedduna way kululaatay. Insha Allah waannu idinku soo noqon doonnaa. Waxaynu isku ognahay inaynu isbeddelka taageerro, sabo ma aha? Inaynu Waddani taageerro, inaynu qabyaaladda uf nidhaahno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.